Kama taliya Abu Yaasir iyo Xasan Sheekh Toona dee kama taliya, maxay tahay, Somaliland. Xoolaheennu si caadiya u dhoofi jireen. Marka anagu tallaabadan qaadayna waxa weeye dee iminka waxaanu ka joojinay ninkaa uu leeyahay carabkaa ee waxbuu xidhay uu leeyahay, anigu waanu ka joojinay halkan wax ka diro. Xasan Sheekh waxaan filayaa dee dembigu galay amba khaladka weyn uu galay waxa weeyaan neefkan xoolaha weligeedii aliheed lama siyaasadayn jirin, ummaddoo dhan baa ku nool, kaasay isweydaarta, gaadhiga soo qaadaya, ka ganacsanaya, islaanta miyiga ku haysa, intuba waxay ku noolaayeen waxa weeyaan waa neefka xoolaha. Marka nin la yidhahdo Abuyaasir oo runtii caraba ayuu u xidhay baa la yidhi. Innaga laakiin arrinna khusaysa maaha innaga.
Kan waa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Waxaa maanta lagu ansixinayaa qayb kale oo ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo wejigii koowaad maalinimadii shalay ahayd la ansixiyey 19 wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Wasiir Cumar Shuxayb oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo si gaara ula hadlay MMTV ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhoofka xoolaha ee Somaliland iyo maalmihii ugu dambeeyey xiisad ka taagneed amuurahaasi oo la sheegay in xoolaha ka dhoofaya Somaliland loo xidhay nin gaara amaba ganacsato gaara. Wasiir Cumar Shucayb oo su-aalahaasi ka jawaabaya waxuu yidhi: Ugu horrayn, saaka waxaad ka mid tahay wasiirada la ansixinayo ee xarunta ku sugan golaha wakiilada. Bal ugu horrayn saad u aragtaan ansixintiinan golaha wakiilada ka socota?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Khayr baan u arkay, khayr insha Allah. Labada gacmood baan noo taagaya ma insha Allah rajeynayaa. Dareenkayguna dee wuu fiican yahay 100%, alxamdulilah.
Aad baad ugu han weynta inaad noqoto wasiirada labada gacmood loo taagay saaka aqlabiyadda ugu badan helaya.
Absolutely, dee waayo waxba anaan isku ogeyn in nala ansixinayaan una aaminsanay aniga saaxiibadayba.
Twister, maalmihii ugu dambeeyey waxay xiisad ka taagneed arrimaha dhoofka xoolaha Somaliland ka dhoofaya, oo sida la sheegay cid gaara ay u xidhay Soomaaliya si ay ku andacoonayeen ganacsatada xooluhu. Bal maxay tahay tallaabada xukuumaddu qaadaysa la wajahda taagan?
Hadda asalba xoolaha, neefka xoolaha waxa ku nool, neefka xooluhu wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan ayuu ka yimaadaa. Horta asliyan Somaliland oo keliya maaha. Marka ninka Xasan Sheekh waxaan filayaa dee dembigu galay amba khaladka weyn uu galay waxa weeyaan neefkan xoolaha weligeedii aliheed lama siyaasadayn jirin, ummaddoo dhan baa ku nool, kaasay isweydaarta, gaadhiga soo qaadaya, ka ganacsanaya, islaanta miyiga ku haysa, intuba waxay ku noolaayeen waxa weeyaan waa neefka xoolaha. Marka nin la yidhahdo Abuyaasir oo runtii caraba ayuu u xidhay baa la yidhi. Innaga laakiin arrinna khusaysa maaha. Innaga Abuyaasir kama taliya, Abuyaasir iyo Xasan Sheekh Toona dee kama taliya, maxay tahay, Somaliland. Xoolaheennu si caadiya u dhoofi jireen. Marka anagu tallaabadan qaadayna waxa weeye dee iminka waxaanu ka joojinay ninkaa uu leeyahay carabkaa ee waxbuu xidhay uu leeyahay, anigu waanu ka joojinay halkan wax ka diro. Xooluhuna insha Allah si fiican bay iskaga socon doonaa, hawshiisuna waa iska dhowdhowday. Ciddii ay khusaysay Sacuudi Carabiya ee xoolo loo diri jirayna waanu kala hadalnay, meel wanaagsanna way maraysaa.
Idinku ganacsatada dalka arrimaha dhoofka xoolaha ku shaqa leh ma kala hadashaan arrimahan iyo waxaan taagan?
Runtii ganacsatada dhoofka xoolaha ku shaqa lehi ilaa Beled Weyn ilaa halka waa ka qaylinaad arkayso. Arrintan haddii arrin ugaba weeyaan hore loo arag. Marka waanu kala hadalnay, waanu kala shirnay, isku beij baanu nahay, meelna waanu wada soconnaa. Neefka xoolihiina waxa weeyaan cid loo xidhi kara iyo cid loo siyaasadayn kara toona ma jirto. Waxaana rajaynaya haddii la idhaahdo inuu iska furmi doono maalmaha dhow insha Allah.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.